لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. أما بعد، سنتكلم بإذن المولى في هذه الجمعة المباركة عن أمر في غاية الأهمية أهمله كثير من المسلمين في الآونة الأخيرة، ألا وهو الإحسان في تربية الأولاد. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu wax kooban ka odhan doonaa wuxuu Alla inaga garansiiyo arrin aada iyo aada u muhiima, wakhtiyada dambena aada moodo in aada iyo aada loo dayacay, in badanna dadku markaasi ay faraha ka qaadeen, oo ah markaasi waxa weeyaan inay waalidku awlaaddooda markaasi tarbiyadooda ka warhayaan. Hadda wakhtiyada dambe waxaad moodaa in waalidka iyo waladku aanay markaasi waxa weeyaan isku xidhnayn, amase waalidku aanu u aragba inay isaga waajib ku tahay ilmihiisa tarbiyeyntiisa uu tarbiyadaynayo ee uu ku toosinayo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kii rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ikhwata alkiraam, alawlaadu nicmat wa minnat min Allahi wa karaamah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka waaweyna uu bixiyo ayay ka mid yihiin awlaadu, se Ilaahay meelo badan oo Qur-aanka ka mida uu ku tilmaamay: almaalu waalbanuun ziinat alxayaati addunya, waalbaaqiyaat alsaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa maalka iyo awlaaduba dhaldhalaalka iyo quruxda adduunyada inay ka mid yihiin, waxyaalaha Ilaahay adduunka uu ku qurxiyey iyo nicmooyinka uu addoomihiisa siiyey inay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamay: walilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha, wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu Alla iska leeyahay kownkan iyo lahaanshihiisa iyo maamulkiisa. Wuxuu doonay inuu isagu abuuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deedna Ilaahay wuxuu sheegay cidduu doono inuu gabdho u hibeeyo, cidduu doonana inama inuu siiyo, cidduu doono inuu iskugu dhafo, kuu doonana markaasi inuu madhalays ka dhigo. Halkaasi waxaad ka arkaysaa Ilaahay wuxuu isticmaalay lafdiga yahabu liman yashaa. Ilaahay wuxuu u hibeeyaa cidda uu doono. Wa hada daliilun waadix cala ana alawlaada hibatun min Allah, inay hibe Ilaahay xaggiisa ka timaado tahay awlaadu iyo nicmo Ilaahay cidduu doono uu ku galadaysto inay tahay bay taasi ku tusinaysaa. Maadaama nicmo ay tahay, nicmadaasina Ilaahay uu kugu galladaystay, nicmadu waxay u baahan tahay Ilaahay in looga mahadnaqo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad iiga mahadnaqdaan nicmooyinkaan idin siinayo, waan idiin kordhinayaa buu Ilaahay yidhi. Haddaadse ka gaalowdaan, Ilaahay ciqaab buu kaaga dhigayaa. Nicmadii uu ku siiyey awlaad ahaa ayaa adiga ciqaab kugu noqonaya haddaad shukrigeeda wanaajin weydo. Shukriga awlaaduna wuxuu noqonayaa in markaasi waxa weeyaan la badbaadiyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadka iimaanka laga helayow, quu anfusakum waahliikum naara, idinkii ehelkiinaba naarta ka badbaadiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa aqrabu ahliika ilayk hum awlaaduka wa zawjatuk. Cidda ugu horaysa markaa soo gelaysa ehelkaaguna dee waa xaaskaaga iyo markaasi carruurtaadii, oo ah markaa ciddii kuugu dhoweyd dadka adduunka markaasi waxa weeyaan ku nool. Si uu qofku markaasi u gaadho ilmihiisa inuu badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay markaasi inuu raaco nidaamka Islaamku markaasi uu u dejiyey ilmaha tarbiyeyntiisa iyo akhlaaqada wanaagsan ku ilaalinteeda. Nidaamka Islaamku u dejiyeyna waa nidaam waasica, hase yeeshee waxaynu isku dayi doonaa inaynu qodobo kooban kooban kusoo ururino.
Waxaa walaalayaal ugu muhiimsan ee min qawaacidi tarbiyati alawlaadna ka mid ah kahratu adducaa'i lilawlaadi waalabnaa, in in badan loo duceeyo carruurta oo in badan Ilaahay loo weydiiyo Ilaahay inuu toosiyo, Ilaahay uu hagaajiyo, qabla alwilaadati wa bacdaha, ilmuhu intuuna dhalan ka hor iyo intuu dhashay dabadeedba. Haddaad Qur-aanka u fiirsato, ambiyada Ilaahay iyo dadkii saalixiinta ahaa carruurtooda si ay ugu ducaynayeen iyagoo weli aan u dhalanin iyo markay dhasheen dabadeedba, la taraa amran mahuula, arrin cajiib ayaad markaasi waxa weeyaan arkaysaa. Waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay ambiye aanu awlaad siinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda Ilaahay uu siin doono amase kuway weydiisanayaan u ducaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hunaalika dacaa Zakariya rabbah, rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Nebi Zakariye markuu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadii Maryam binti Cimraan uu karaameeyey, ayuu Ilaahay baryey. Ilaahay baryaduu ku baryayna waxay noqotay: rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba, Rabbigayow caruur tayiba oo wanaagsan ii hibeeyo isii. Muu odhan Ilaahay oo carruurun isii, laakiin carruur wanaagsan buu Ilaahay weydiistay. Innaka samiicu ducaa, mid ducada aqbale ayaa tahay. Marka Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, marka Ilaahay subxaana wa tacala intaanu carruur ku siinin, weydiisay inta carruurta Ilaahay uu ku siin doono inuu ka dhigo dad wanaagsan oo adiga iyo markaasi diintiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale Nebiyullaahi Ibraahim ayuu ka warramay isagoo Ilaahay weydiistay: rabbi hablii min alsaalixiin, fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim oo le: rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahay oo ii hibee oo isii kuwa saalixiinta wanaagsan mid ka mida. Ilaah oo carruurun isii ma odhanin. Waxaa laga yaabaa innaga qaarkeen haddii carruurtu in yar ka raagto, warwar iyo walbahaab iyo dhakhtarra inay ku waashaan mooyaane, inay Ilaahay weydiistaan Ilaahay inuu carruur siiyo, welibana carruur wanaagsan oo Ilaahay diintiisa ku toosay inuu siiyo, inaanay hamigeenna markaasi waxa weeyaan ku weyneyn. Carruurtu intaanay dhalanin ka hor ayay tarbiyadoodu bilaabantaa, sida culimmada tarbiyadu kutubtooda in badan ay ku sheegaan, waana qaacidatun muhima. Intaanu ninku guursan ayna gabadhu guursanin ayaa ilmaha tarbiyadiisu ay bilaabantaa. Ducadaad usii ducaynayso, inaad markaasi lamaano wanaagsan u raadiso, in markaas waxa weeyaan bii'o wanaagsan oo tarbiyad fiican ku heli kara aad usii raadisaa, ilmaha tarbiyadiisa dambe ayay ka qayb qaadanaysaa. Markuu ilmuhu dhasho dabadeed waxaa loo baahan yahay in loo duceeyo oo ducada markaas waxa weeyaan loo farabadiyo. Ambiyadii Ilaahay sidaas bay ahaayeen, dadkii saalixiintiina waa kaga dayan jireen. Nebi Ibraahim aynu sheegnay isagoo in carruurta u dhalan Ilaahay inuu u baryayey, markay u dhasheen dabadeedna sidaasuu Ilaahay ugu baryi jiray. Waxaa ugu weyn ee Ilaahay qof loo weydiiyaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu towxiidka ku ilaaliyo, shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ka ilaaliyo. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi markaa isagoo carruurtiisuu ducaynaya: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahay oo aniga iyo carruurtaydaba naga fogay oo naga durki inaanu sanam caabud noqonno, inaanu Ilaahay shirki u samayno. Ilaahay oo aniga carruurtaydaba naga durki. Sidaasoo kale rukniga labaad ee ku soo xiga towxiidku waa salaada in la ilaaliyo. Sidaasoo kale Ilaahay buu u baryi jiray: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Wuxuu leeyahay: Rabbigayow, mid salaada ooga iga dhig. Salaada tukada keliya maaha, mid salaada ooga oo axkaamteeda yaqaana, khushuucdeeda markaas waxa weeyaan garanaya, axkaamtii ay lahayd u ilaalinaya salaada. Ilaahayo mid noocaasa iga dhig. Wa min duriyatii, carruurtaydana sidaasoo kale kuwa noqda Ilaahayow ka dhig, mid ducada aqbala ayaa tahay. Ilaahay wuxuu ka warramay imra'atu Cimraan oo markaas waxa weeya inanteed yareeda u dhalatay u ducaynaysa: wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Ilaahayow, inantayda yar waxaan u bixiyey Maryama, waxaanan kaa magangelinayaa iyada iyo awlaadda ay dhali doontaba shaydaanka markaas waxa weeyaan la fogeeyey. Inaad Ilaahw ka ilaaliso ayaan kuu weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale dadka saalixiinta ayuu kaga warramay iyagoo markaas waxa weye awlaadooda Ilaahay u baryaya oo le markaas waxa weeya: wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahay carruurtayda ii wanaaji oo markaas waxa weeya ii toosi. Wa aslix lii fii duriyatii, Halkaa waxaa ku jira bay culimada qaarkood yidhahdeen balaaqo aada u cajiiba. Marka Ilaahay waxaa la odhan karayay wa aslix awlaadii aw wa aslix duriyatii, Ilaahayo carruurtayda wanaaji, laakiin laba jaar majruur, laba xarfu jar iyo markaasi jaara majruur baa lagu soo daray. Wa aslix lii, Ilaahayow aniga ii wanaaji. Macnaheedu waxa weeye Ilaahayow cidda ugu horeysa ay awlaaddaydaasi anfacayaan aniga ha noqoto, hadday adduunka tahay iyo hadday aakhiro tahayba. Adduunka inay baarinii noqdaan wanaagsan oo kuwa igu madaxa adag aanay noqonin, aakhirana kuwa ii soo duceeya oo markaasi waxa weye xaqayga garanaya in ay noqdaan. Fii duriyatii, fiida xarafka la yihahdaa waa xarfu jar daraf faa'iideeya, shay shay ku dhex jira. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay oo carruurtayda waxaad ka dhigtaa kuwa salaaxaya wanaaguu dhinac walba ka jiro oo salaaxa bartanka ugu jira, Ilaahay oo carruurtayda ka dhig. Sidaasaa dadka wanaagsan ugu ducayn jireen. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, kuwa odhanaya Ilaahayow annaga iyo carruurtayada iyo Ilaahayow awlaadayada iyo ooryahayagaba waxaad nooga dhigtaa kuwa aanu ku indhaqabowsanno. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, mu'miniintana kuwa hogaamiyaalo ku daydaan Ilaahayow naga yeel. Sidaas in loogu duceeya ayaa loo baahan yahay. Innaga laakiin xaalkeenna bal u fiirso, carruurtu markay wax sameeyeen inaynu habaarno mooyaane inaynu u ducayna aad bay inoogu adag tahay. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam uu inoo diiday inaynu carruurta habaarno. Xadiidka Imaam Muslim uu saxiixa ku wariyay min xadiidi Jaabir, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum fatuwaafiquu saacatan yus'alu fiiha caطaa'un fayustajaabu lakum. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: waa naftiinna ha habaarina, awlaaddiinna iyo carruurtiinnana ha habaarina, xoolihiinna iyo maalkiinnana ha iska habaarina. Waxaa laga yaabaa in saacadaha Ilaahay uu wax ajiiba aad ku beeganta markaad ilmahaaga habaartay ama adigu aas habaartay ama xoolahaaga aada habaartay, deedna laga ajiibo oo markaasi habaarkaasi ilmaha uu ku dhaco. Marka carruurta in la habaaro waxay ka wanaagsan Ilahay in loo baryo, Ilaahay inuu toosiyo oo Ilaahay uu hagaajiyo. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Ikhwata alkiraam, min alqawaacid almuhima fi tarbiyati alawlaad tacwiiduhum alkhayr. Waxaa ka mid a qawaacidka muhiimka ah ee tarbiyadda awlaadda in aabbahu amase waalidku ilmihiisa uga caado yeelo khayrka oo uu ku daba taagnaado oo xaaladihiisoo dhanba khayrka uu kaga warhayo. Waxaa shaki la-aana carruurta tarbiyaddooda wax fudud inaanay ahayn, waa arrin shaaqa oo adag, waxayna ka mid tahay imtixaanaadka adduunka Ilaahay waalidka uu marinayo, isla markaasina uu eegayo inuu ka soo bixi doono iyo inuu ka soo bixi waayi doono. Ilmahaaga inaad tarbiyadiisa mar walba ka warhaysaa waa shay kugu waajibo weeye, ee shay markaasi xataa sunno a maaha. Waayo isagu hadduu lumo adigoo adigu ka gaabiyey, dembigiisu adigu ku fuulaya, isla markaasina ilmahaasi halkuu adiga wax kuu tari lahaa ciqaab iyo cadaab ayuu kugu noqonaya adduunya iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku uhi: waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Nebi Maxamedow, ehelkaaga salaada far, welibana u sabir oo u adkayso. Wastabir calayha, welibana waxaa la sheegay inayna adduunyana ka mashquulinin. Waxaa lagu yihi markaasi: laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka walcaaqibatu liltaqwa. Ku weydiin mayna adiga risqi, annagaa ku arsaaqayna, risqigaagu waa mid qoran. Macnaheedu waxa weeya marka ilmahaaga risqigaad u raadinaysaa yuu noqon mid tarbiyadiisa iyo ilaaladiisa kaa mashquuliya. Ha noqoni markaasi mid yidhi ilmaha jidhkiisaan ka shaqaynaya, laakiin ruuxdiisa ilooba. Ruuxda ilmaha ka muhiimsan. Inuu ilmuhu gaajoodo laakiin uu aqoon yeesho, inuu gaajoodo laakiin Alle kacabsi uu yeesho ayaa ka wanaagsan inuu ilmuhu naaxo isagoo markaasi hoosta khaawiyatan calaa curuushiha ka ah oo hoosta ka maran oo akhlaaq aan lahayn, Ilaahiisa iyo markaasi rasuulkiisaba aan garanaynin, xuquuqdii waalidkiisa iyo dadka uu la noolya aan garanaynin. Waxa u dhaantay isagoo iska dhuuban laakiin qof markaasi jira ah oo qalbigiisu iyo ruuxdiisuba ay nool yihiin. Waxaa aayaddaasi markaas waxa way aynu ka arkayna marka Nebi Maxamed lagu leeyay wastabir calayha, u sabir, inay arrin adag tahay oo u baahan in loo sabro oo loo adkaysto. Arrin adag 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 inay tahay oo fududayn ayay ta noocaasi kuu sheegaysaa. Ilaahay saasoo kale Nabiyullahi Ismaaciil markuu ka warramay wuxuu uhi: wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaah wa kaana cinda rabbihi mardiya.
Wa kaana ya'muru, wuxuu ahaa mid fara markaasi ehelkiisa, bisalaati wazakaa, salaad iyo zakada markaasi inay oogaan. Wa kaana ya'muru, waxaad ka arkaysaa alla halkaa labadaa ficil inuu shaygaasi joogtaa u samayn jiray. Ficilka kaana la yidhaahdaa had iyo jeer wuxuu faa'iideeyaa dawaam iyo joogtayn ayuu faa'iideeyaa. Wa kaana ta'tii lidawaami ghaaliba walaysa daa bilaazimin musaaxiba. Kaana had iyo jeer dawaam bay faa'iideysaa, joogto ayay faa'iideysaa. Haddii kaana ficil mudaaric laga daba keenana way sii adkaysaa, way sii xoojisaa, waayo ficilka mudaaric tajadud buu faa'iideynayaa, shay soo noqnoqonaya. Marka labadooda la israaciyana shaygaasi shay joogta u dhici jiray inuu ahaabay kuu sheegaysaa. Wa kaana ya'muru, mid fara mar walba iyo xaalad kastaba caruurtiisa salaada iyo zakada iyo toosnaanta kula dadaala ayuu ahaabay markaasi tilmaamaysaa. Rasuulkeen wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilmaha cidda ama toosisa ama leexisa inay waalidkiisa tahay. Wuxuu rasuulkeenu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Imaamu Albukhaari uu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: ma min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, fawaalidaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam, ilmuhu wuxuu ku dhashaa fitradii Ilaahay uu soo raaciyey, isagoo markaasi waxa weeyaan dariiqa toosan haysta ayuu dhashaa ilmaha yari. Laakiin labadiisa waalid unba ama laba yahuudi, ama yahuudi ka dhiga, ama kiristan ka dhiga, ama markaa majuusi dabcaabuda ka dhiga. Haddaad ilmahaaga markaasi ihmaaliso ood ilaalin weydo, taasi waxay keenaysaa ilmahaagu inuu baadi noqdo. Wayanshau naashiu lfityaani fiina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Ilmaha yaree barbaaraya ee dhexdeenna ku barbaaraya wuxuu had iyo jeer la qabsanaya wuxuu aabbihii uga caado yeelay ee aabbihii markaasi uu la qabadsiiyey. Wuxuu uhi Imaamu Alghazali raximah llahu tacaala: alwaladu amaanat cala waalidihi wa qalbuhu jawharat nafiisat khaaliyat min kuli naqsh. Wuxuu uhi Imaam Alghazali raximah llah, ilmuhu waa ammaano loo dhiibtay waalidkiisa oo Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Qalbigiisuna waa dheeman qaaliya oo welibana wax kasta oo lagu naqshadeeye ka madhan, wax kasta oo lagu qoro wuu ka madhan yahay, waxba kuma qorno markuu ilmuhu soo dhasho, wax walba wuu aqbali karaa markaas wax kastaoo lagu shubto. Wuxuu uhi marka Imaam Alghazali raximah llah: fain cawadahu alkhayra sacida fi اdunya waalaakhira wa shaarakahu abawaahu fi اthawaab. Haddii markaa aabbihii iyo hooyadii ay uga caado yeelaan khayrka iyo wanaagga, ilmahaasi adduun iyo aakhiraba uu guulaysanayaa, oo qof dariiqii toosnaa qabsaday hadduu Ilaahay ka dhigo, ilmahaasi waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba wuxuu helayaa fawz iyo guul. Aabbihii iyo hooyadiina way la wadaagayaan, waayo iyagaa ku tarbiyadeeyey. Adduunkan waxa weeyaan birigiis iyo wanaaggiis iyo sida wanaagsan ula dhaqmayo ayay ku raaxaysanayaan. Aakhirana waxa weeyaan taajulkaraama in loo geliya ayaa laga rajaynayaa tarbiyadda wanaagsan ilmahooda siiyeen darteed. Ilaahay darajooyinka sare jannada inuu ku gaadhsiiyo ayaa markaas waxa weyaan loo rajaynaya. Ilmahaasi iloobi maayo oo wuu soo ducaynaya iyagoo qabrigooda ku jira, markaasaa darajooyinkooda kor loo qaadaya. Markaasay odhanayaan: Ilaahayow, halkay nooga timid darajadani? Camalkaygii wuuba go'aye. Inankaagii wanaagsanaa baa kuu soo duceeyey, inantaadii wanaagsanayd baa kuu soo ducaysay ayaa lagu odhanaya. Waa ka rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. In aadan hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex arrimood mooyaane. Arrinta koobeed waxa weeyaan markaasi saddexda arrimood oo arrinta marka innagayna khusaysaa waa arrinta uu yihi markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama: aw waladin saalixin yadcuu lah, inan wanaagsan ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya ayaa markaas saddexda qodob ka mid a rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku waa inuu ku dadaalo ilmihiisa tarbiyadiisa, juhdi adagna uu geliyo. Waxaa laga yaabaa ilmuhu intuu yar yahay ma yaqaano wanaaggiisa. Marka lagu adkeeyo waxbarashada iyo wanaagga iyo salaada subax in loo toosiyo, kolley isagu wuxuu arkayaa dhib, wuxuu arkayaa aabihii inuu kadeedayo, laakiin ha u joojinin. Ilmahaagaas markuu weynaado ayuu garan doonaa inaad wanaag la daba taagnayd. Madaxweynihii la odhan jiray Muctasim oo madaxdii markaasi muslimiinta soo martay ka mid ahaa ayaa waxay walaala ahaayeen laba madaxweyne oo ka horreeyey, Amiin iyo Ma'muun la odhan jiray. Saddexdoodaba waxaa dhalay Amiiru lmu'miniin Haaruun Arashiid raxmat ullaahi calayhim jamiican. Haaruun Arashiid saddexda inamood ee uu dhalay, Amiin iyo Ma'muun, marka la geeyo markaasi waxa weyaan kataatiibta iyo meelaha wax lagu barto, si fiican bay ula haysteen oo u baran jireen.
Laakiin ninka Muctasim la yihahda aad buu u kala hiyeysan jiray meelaha la kataatiibta, wuu nici jiray, aabbihiina wuu ku khasbi jiray. Ilaa maalin maalmaha ka mida uu aabbihii su-aal weydiiyey inan ay wada socon jireen oy saaxiibba ahaayeen buu dhowr cisho ku garab arki waayey. Markaasuu wuxuu ku yihi: "Maa facala saaxibuk?" Saaxiibka ay kula socon jiray maalmahan ma araga, xagguu ka dhacay, buu ku yidhi. Qaala: "Maata wastaraaxa min canaa'i lkutaab." Wuxuu ku yihi markaasi wuu dhintayoo kataatiibta iyo meelaha lay geynayana wuu ka raaxaystay buu ihi, madarasadihii uu tegi jirayna wuu ka nastay buu ihi maadaamuu dhintay. Deedna markaasuu aabbihii ku yidhi: "Abalaga bika kurhuka lilkataatiib an ra'ayta almowta raaxatan minha?" War ma waxaad u aragtay, buu ihi, markaasi kataatiibta iyo madaarista lagu geynayo inay geeriduba ka sahlan tahay oo qofku hadduu dhintay inuu ka nasanayo, ma saasaad u aragtaa? Markaasuu yihi: "I wallaahi, hallaan ku dhaartay, saasaan u arkaa," buuhi anu. Dabeedna aabihi uu ka saaray madaaristii, iska fadhi buu kuhi waayey, faraha ka qaad. Markuu weynaaday ee markaasi waxa weeyaan uu madaxweynaha noqday, wuxuu odhan jiray: "Aabbahay naxariistiisii baa ilu goysay oo markaasi waxa weeyaan dadka iga reebtay." Waayo kaana kaiira alkhata'i fi lugati alcarabiya, markuu dadka la hadlayo carabiga aad buu u khalkhaldi jiray, waayo muu helin tarbiyaddii ay heleen labadiisa walaal, Maamuun iyo markaasi Amiin. Way la yaabi jireen dadka markuu hadlayo, waayo wuxuu ka hadhay waxbarashadii. Isaguna markii dambe aabihii wuu canaanin jiray oo odhan jiray: "Aabbahay berigii hadduu igu adkayn lahaa, igu sii hayn lahaa, waxbaan iska baran lahaaye, laakiin wuxuu ii raacay markaasi aniga hadalkaygii, waanu ii naxariistay." Ilmaha naxariista loo naxariisanaya maaha in wixii isaga wax taraya laga joojiyo, in markaasi waxa weyaan salaada loo toosin waayo maaha taasi. Naxariistu waxa weeya markaasi inaad isaga ku ilaaliso jaadada toosan iyo dariiqa wanaagsan. Maanta waalidiin fara badani ilmihiisu wuxuu u baahdaba uu siinayaa. Waxay sheegaan culimada tarbiyadu qawaacidka waaweyn ee tarbiyada inay ka mid tahay tacriifu lwalad bikalimati laa, ilmaha in la baro kelmadda ihahda maya. Inuu kelmaddaa bartaa ilmuhu waxay yidhahdaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Markuu ku weydiiye waxaan u baahnayn, inaad ku tahda maya, uma baahnid taas. Beri toolmuu kugu soo noqdo tu kale una u baahnayn, maya. Hadhow markuu weynaado isagu waxyaalo badanoo aanan baahi u qabin markuu arko, wuxuu naftiisa ku odhanayaa: "Maya, uma baahnid kan maanta." Laakiin haddaad wax kasta haa ku tidhaahdo, meel kasta oo liidato uu tago wuxuu odhanaya: "Haa, naftu waa u baahan tahay," hore uu ka gelayaa. Carruurtiisana saasoo kale ayuu ka dhigayaa. Marka ilmaha tarbiyadiisa in la ilaaliyo. Waxaan ku gabagabaynaya, walaalayaal, ilmaha tarbiyadiisu waxay ka bilaabantaa labadiisa waalid inuu ku daydo. Labada waalid buu ilmuhu koobiyeeyaa muddada hore. Marka waa inaad noqoto adigu qudwo wanaagsan oo ilmuhu ku dayan karo. Adigoo xumaan samaynaya, xumaanta iska daa, ilmuhu kaa dhagaysan maayo. Taasi waa qodob markaasi aad iyo aad u muhiima. Waxaa sidaasoo kale loo baahan yahay waxa la yidhahdo markaasi almawcidatu waalwasiyatu daa'ima, ilmaha inaad si joogtaa u waaniso, si joogtaa ugu dardaaranto wanaagiisa, markaasi waxa way aad u sheegto. Qur-aanka Suuratu Luqmaan akhri, bogga labaad, siduu inankiisa u waaninayo, uga soo bilaabay shirkiga ilaa arrimaha hoose, codka inuu kor u qaado, inuu markaa siduu u soconayo, tarbiyadda wanaagsan ee markaa uga sheekeynayo si wanaagsan. Arrintaas maalinba wuxuu qaadi karaya, maskaxdiisu ay qaadi karayso, inaad ugaga waranto ilmaha. Sidaasoo kale waxaa loo baxlayaa altarkiib watarhiib, in mararka qaarkood la rajo geliyo oo markaasi jawaa'is la siiyo oo la soo dhoweeyo, mararka qaarkood la cabsi geliyo oo waxyaala meelaha cabsida u baahan. Waayo mar walba soo dhoweyntu wanaag ma dhasho labada dhinacba. Qur-aankaba haddaad u fiirsato, Ilaahay mar jannuu kaga sheekaynaya, marna naar buu kaga sheekaynaya. Nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: addoommahayga uga warran ka dembi dhaafista badan ee naxariista badan inaan ahay, sidaasoo kale cadaabkayguna cadaabka wax xanuujiya inuu yahay. Labadaba ilmuhu wuu u baahan yahay. Rasuulkeenuna sala allahu calayh wasalama arrinta noocaasiya waa inoo tilmaamay, oo waa ka rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalama markuu ka warramay carruurta yaryar: "Muruu awlaadakum biasalaati wahum abnaa'u sabcin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin, wafariquuhum fi lmadaajic." Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: carruurta amra salaada markay 7 jir gaadhaan. Inta ka horaysa lama amrayo salaada, inaad ku dhiirigelisa mooye, laakiin amar laguma siinayo. Iska tuko, hooyadaa garab istaag, arrimaha noocaasiya mooyaane, laakiin amar go-an lagu siin maayo. Markuu 7 jir soo gaadho amar adag baa la siinayaayo lagu canaanto haddii markaas waxa weeyaan uu ka tago. Hadhow markuu 10 jir gaadhana waa lagu garaacayaa buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Culimadu waxay markaa 10 jir wixii ka yar ilmaha lama garaaco. Garaacidda la garaacaana dhib fara badan ayaa hadhow noloshiisa dambe ay u geysataa. Marka ikhwat alkiraam, Waxaynu u baahannahay tarbiyatu alawlaad inaynu ilaalino. Maanta wakhtiga aynu taagannahay waa zamaanun casiib, zamaan aad u adag weeye. Kahurat fiihi alfitan, fitanku ay aad dhinac walba uga bateen, ilmahuna uu ku dhex jiro mawjad fasaad iyo mashaakil fara badan leh. Hadduuna helin hooye iyo aabba isku duuban oo garab taagan ilmahaasina, inuu mawjadaha ka badbaadaa aad bay u adag tahay. Mawjadaha maanta inagu soo faruurmay ee markaasi dhulka gaalada iyo dadkii qurbaha inagaga soo noqday markaa inagaga soo faruurmayna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaynu u baahnay in awlaaddeennu meeshay cagta dhigayaan iyo meeshay tegayaan iyo meeshay markaasi joogaanba laga warhayo, wanaagoodana laga shaqeeyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina islaaxiyo. Allahuma aslixna waaslix awlaadana waaslix shabaabana waaslix wulaata umuurina. Allahuma walli umuurana khiyaarana ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت.